Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Puntland, gaar ahaan reer Mudug. Waxaan shirkan jaraa'id maanta u qabtay inaan caddeeyo xilkii wasaaradda maaliyadda aan u hayay oo ahaa xisaabiyaha gobolka Mudug inaan iska casilay. Maanta ay taariikhdu tahay 24-kii Juun 2018-ka. Sababaha aan isku casilay waxaa ka mid ah caqabado iyo barashar iiga yimid wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdulqaadir Cabdulaahi Caarshe Dhaqaaje, Cabdulqaadir Siciid Cabdulaahi Caarshe. Caqabadahaas oo ay ka mid yihiin, haddaan wax yar dib ugu laabto, wasiirku wuxuu shaqada la wareegay bishii sideedaad 2017-ka. Wuxuu ii yeeray isbarasho iyo kulankii ugu horreeyay aan qaadanay waxay ahayd bishii sagaalaad 15-keedii. Isaga iyo xogayntiisa baan shir gaara galnay. Ajandihii ugu horreeyay isoo hordhigay meeshii aan ka sugayey kicin iyo xilkana saaran saan u gudan lahayn iyo abaabul dakhliyeed iyo dhiirigelin dadkii shaqaynayey. Wuxuu iga codsaday wasiirku inaan bil walba, maadaama uu kharash badan qabo uu hoteella guryo badan degan yahay, inaan bil walba $10,000 aan siiyo, kharashkeeda aanu soo dalbo, isaguna approve gareeyo. Shirka waxaan ku yiri gobolka anugu ka soo jeedo dhaqaalaheeduna waa yaryahay, lacagta anugu ma awoodo. Arrintaa waa ku kala tagnay. Dib wuxuu suubiyey inuu gobolkii dhaqaalihii kala diriro. Kow, wuxuu suubiyey canshuurihii laga qaadi jiray hay'adaha, canshuurihii laga qaadi jiray qandaraasyada, canshuurihii laga qaadi jiray koonfurta waxaa noogu yeera sida ariga, in dhammaan uu waraaq soo saaray oo yidhi waxaa lagu qaadayaa gobollada kale. Ariga waxaa lagu qaadayaa buu yidhi Boosaaso. Wuxuu kaluu yidhi canshuurihii qandaraasyada lagu qaadaya waxaa lagu qaadayaa baan meeshaan la dhaho ii sheeg Garowe. Arrintaasi waxaan suubiyey inaan madaxweynaha ugu tago, asaga ugu tago, waxba waa ka socon waaya. Labo, waxaa ugu dambeysay kastamka laga dhisayo dusmada oo lacag lagu qiimeeyey $87,000 in lagu dhiso. Wasiirku wuxuu ku qandaraaska dowladda ugu gudbiyey $194,000. Lacagtaasna wuu ku qaatay, waana caddahay systemka World Bankigaana tilmaamaya, tixraaceedana waa la helayaa, cid walbana waa ogta. Haddii aan idhi qandaraaskii markii aan tegey oo aan jeegareeyo aan ma dhamma qaabkii loogu talagalay, ninkii qandaraaska qaatay wuxuu igu yidhi anigu 87,000 baan qaatay, shaqadii kale iyo lacagtii kale wasiirkaa la weydiinaya. Tii ugu dambeysay waxay ahayd bishan 15-keedii. Wasiirku wuxuu igu yeeray Garoowe, 16-kii baan kulannay. Wuxuu igu yidhi maalin sabti ah gurigiisaan ku kulannay, wuxuu igu yidhi waxaa bixinaysaa lagaa rabaa lacag $53,000 ah. Waxaan ku uri wasiir, lacag intaa laga anugu ma awoodo mana bixin karo. Adigu wadahadal dheer ka bacdi waa ii bareeray. Wuxuu igu yidhi lacagtaa waxaa la siinayaa guddiga dhaqaalaha baarlamaanka, baarlamaankaa furmaya, guddiga dhaqaalaha xisaab xirkii baan noo gudbayn haddaanaan lacag ku bixin. Gobollada kale waa u qaybaynay, adiga waxaa kugu soo aaday lacagtii ugu yarayd 53,000 baa kugu soo aaday, waa inaa bixisaa. Waxaan ku uri wasiir, waxaas wax suuragal ah ma ahan, mana qaadan karo. Anoo laa mushaarkii daraawiish aan 7 bilood mushaar qaadan, booliis aan 6 bilood mushaar qaadan, adeegyadii aasaasiga oo aan la helin, waxa yarkaa oo ku jira anugu ma bixin karo, kumana dhiiran karo. Macsida intaa la egna Mas-uul mana fiirsan karo, mas-uul baan u ahay. Wasiirku waa iga diiday, waa isku afdhaafnay arrintaas. Markaan arkay waxaan xaq baan go'aansaday inaan xilkaa ka tago, kana tanaasulo. Madaxweynaha waa u gudbiyey, waxba waa ka qaban waaye. Waxaa ii caddaatay arrintu arrin lagu wada socdo inay tahay. Waxaan ummadda reer Puntland u sheegayaa una caddaynayaa, anigu xilkaan hayo waa ka tegey, laakiin hantida layna ka qaado oo dadka masaakiinta laga qaado waa lagu takrifashaa, sidii loogu talagalay laguma bixiyo. Tusaale ahaan, 4 bilood, Janaayo, Febraayo, Mars, Abriil, dekadda Boosaasood waxaa ka soo xarootay 54 milyan oo dollar. Been maa, waa xaqiiqa iyo documentary baan rabaa inaan saxaafadda usoo bandhigo. 54-ta milyan miisaaniyadda Puntland loogu talagalay bishii waxa weeye 6 milyan, sanadkiina waa 72 milyan weeye. Markii si nadiifa wax u baxaan, taasi 4 bilood oo ka mid ah waxaa soo xarooday saddex meelood labo. Lacagtaasi waxay ku baxday afartii bilood oo gudaheeda waxay ku baxday 53 milyan baa baxday. Waxayna ku baxday magaca ugu badan oo ay ku baxday oo lagu saaray waxa weeye ciidamada. Ciidamada saa ognahay waa ku dulman yihiin, magacoodana wax waa lagula baxaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waddanka hantidiisii waa la boobayaa. Dad raba hantidii inay ka farqabsadaan baa hadda mas-uuliyiin ka ah, oo ugu horeeya wasiirka maaliyadda iyo wasaaradda maaliyadda. Dhammaan wasaaradda maaliyadda iyo aniga baan ahayn. Waxaa jira markii laga reebo xisaabiyaha guud iyo ku-xigeenkiisa, intooda kale waxay u soo shaqo tagaan subaxii hantida dadka masaakiinta laga qaado oo xoogga lagu soo qaado aan baryada lagu soo qaadin in lagu tigrifasho. Badanaa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxba kama oga. Waxaa loogu beesgareeyaa waxa markaa yimaada, dhaqdhaqaaq aan waxba ka jirinna waa loo soo gudbiyaa. Really system isku xiran, agaasimaha guud, wasiirka, agaasimayaasha baana ii sheeg furdooyinka iyo kuwa baana ii sheeg canshuuraha beriga ku-xigeenkiisa baan magacaabaya anigu. Waa system isku xiran oo ka shaqeeya sida loo dhici lahaa ummadda reer Puntland. Waxaan odhan lahaa, kusoo koobayaa, ha loo dhiifoonaado arrintaas oo si gaar ah loola socda. Waana mahadsantihiin.